Xildhibaanada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir qaybtooda koowaad ee halkan maanta tababarka ugu furmayo, haddii ay ka joogaan axsaabta siyaasadeed xubno matalaya iyagana iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qayb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambayso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagabayntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen: "War waxaa ma dhici doonaan? War waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah?" Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladanna inay yeelato maamul madax iyo majaba la doortay oo magacaabis ka gudbay, inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato arrintaas. Markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadii oo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay-adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toos u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga midho dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambalyaynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidii Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuriyo xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto, berrina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa isha loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo haddee waa sheeko nagu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan tiimkii ugu horreeyey ee taabageliya dhaqangeliya inaan noqonno. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.